Sacdiya, walaalay macaanay, baryahan teleefonka maba iga qabanaysid, masaan kusoo diray ima soo celinaysid. Maxaa adi? Ani reerkaas dambe ma aadin aan ku dhaho, hooyadii waxba uma sheegin, reerkii dambana agtooda xataa ma istaagin.
Fiiri.
Waxaa maqlay gabadha hooyadeed baa ku raadinaysaa la dhahay.
Ani duqda teleefon dhan way ii diiday, ma fahantay, inaa qabto.
Haye.
Teleefonkeyga markuu soo dhaco waxay dhehaysaa wiil soo mar inuu eeganaysaa, umaleysaa in laysoo Ninkii waa diiday, laakiin asaga wuu diiday inuu wax iga maqlo.
Ninkiina waa diiday, sooma? Maasaa kule markuu?
Waayo aabana muxuu dhahay, duqda ani wax ma u sheegi kari, saan waaye. Marka jamaa adiga inaa i fahantid, inaa iska dhaadhicisi maaha. Ani horta ninkaas maba guursanayo, waayo qofaa
Anigana ku xisaabtan, anigana ma guursanayin sida aad adiga u jecleen ninkaas.
Laakiin adiga walaashay maxaa ku diiday?
baan anin gabadha u jecleen.
Walaashay way quruxsan tahay.
Ma jeceliide. Quruxda waxba iima taraysa. Ani haddaanan qalbigaygu jecleen, maxaan ka raadina? Maxaa sababta aan u guursana? Maxay tahay? Ma guursana anigana.
Darteeda u guursanay, maxaa ani soo ma ku
Saa darteedaan u diiday. Eedada xataa waan diiday, waan u sheegay, waxaan dhahay naagtaa dambe ma guursanayo, gurigaa dambena ma istaagay. Aniga adiga ani adaan ku jeclahay, reerkeeda aabbaha ii gey, hooyadaa ii raadi.
Wuu dhintay, ani meeqa jeeraa kuu sheegay.
Abaha u dhintay miya?
Haa.
Yaa walaayaddaada qaadi kara marka? Oo ileen eedada warkeeda iska daay. Ani waxaan rabaa dad kale inaan kaa doonto, aan ku guursadaan raba, gooni ku guursado.
Dad kale se iga doonay, dadkayga dhan ani ma aqaani, maamadan bes ay soo korsatee.
Adigna dadkan Adina waxaan rabaa kuwan inaan kaa dhex bixiyo.
Ma ka dhex bixi kari, waayo abaalka ii gadeen anoo anoo yar aabey dhintay.
War abaalku wax ma tahay. Abaalkaaday ku tuma wayba ku tunteenba already.
tuur lahaayeen.
Markay kuleeyihiin eedada, markay kuleedahay gabadha walaay gabadheeda ayaan rabaa inaan siistay, adiga faraha ka qaad markii lagu leeyahay, maxaa bini'aadanimada ma aragtid miya? Bini'aadanimada dhan ay ka tagan duqda gabadheeda la rabta, adiga ku diidantay.
Waayo gabadheeda markii koowaad ay kula jeclaatay ku aragtay, anina markaas may ogeyn.
Anina ma rabiye. Marka anina ma rabiye, ani adaan ku arkay marka koowaad, adaan ku jeclaaday, ani ayada ma rabi.
Ani walaashay waa jeclay, maogtahay, ay walaashayna aday ku jeceshahay.
Aniga de ma guursanayo, runtaan ku sheegay. Ani waxaan rabaa adiga inaan ku guursado haddaad diyaar u tahay.
Darteyda ku
Reerkan anaa la hadlaayo, wax walba anaa ka dhaadhicinayo. Haddaad diyaar u tahay taas, anaa hawsheeda gelayo. Hadday wayna ogolaanayn, anaa og, adaan ku guursanayo. Taas ma igu raacsanta? Anaa wax walba dhammaynaya, adiga diyaar ma ila tahay hortaday?
May, ani waa ku jeclay, waxa kugu diidaa malaha, laakiin reerkeena waa ka baqayaa.
Bes Reerka anigu daa, reerka anigu daa, hawsha reerka anaa gelayo.
Way diiday eedaday, marnaba ma ogolaanayso.
Adiga anaa la hadlaaye, maa reerkii waxaas warkood inta iska daysid.
Seelaya.
Fiicane.
Wala fiican yahay.
Xaaladaada?
Khayr ma?
Khayr waay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Noori.
Haye.
War hooyadaa baan raadinayay, teleefonkiina way iga qaban weydey.
Haye, hooyada maxaa kartaa?
Ya, anaa u baahan inaan wada hadalnaan rabne, hooyadaa iigu yeedh bal.
Maya, waaba rabi aniga laftirkeyga inaan wada hadalno waan rabaa. Aniga hooyadaba inaan ku imaano wada hadalno waan rabaa.
Bes haddaba maanta gurigaan iskugu nimaadno.
Haye.
Haye waay. Nayahe, na waa maxay dhabarkaad iga jabinaysid, xagga dambaad iga soo maraysid? Na korsiimayguma noocan buu ahaa? Nama inaad dad walba i jabisaad rabtaa?
Hooy, asagaa ii waca.
Isagoo hadduu kuu wacseed ugu timaadaa?
Hooy, wuxuu dhahay waxaa rabaa inaan kaala hadlo.
Se na haba u iman, agtiisana istaagin, maana kugu odhan, maana ku odhan.
Hooy, abaayo ma rabaa, asaga anuu i jecel yahay.
maana ku odhana. Na ma badbaadadaad ka boobaysaa, tabnigiibaad samaynaysaa soo ma?
Hooy, kama boobaay, laakiin asaga anuu i rabaa, maxaa sameynaa?
Siduu kuu rabay adiga? Siduu kuu rabi inaan taad
Hooy, wax fiican waa ku
siiya mooyaan, ciilkaaga dil. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ciilkaaga ugu kicisay, maxaa tiri?
Hooy, ani xataa waa rabaa.
Waan rabaa.
Jecel.
Rabi maysid inaan nafta kaa qaado mooyaan, gabadhayda horteed baad dhiman.
Hooy, waa ku baryaa.
Waxba ha iga cararin kaalin. Haddaan maanta ku daayay naagba ma yihiin weligaaba. Orod gurigiisu kaagama horeynayo. Walaalay, horta waxaan kuugu yeedhay dee dad ballan maanta ka dhexayso, ballan isku ogaa baan ahay. Dee ballanteennii arrimihii aan iska ogaa inaan dan soo afjaro oon soo dhameeyo guurkii wixii hawshii ka galnaa rabaa. Ila shalay gabadh baa na siiyey, maantana inaad gabadhii guursataan ood hoysataan baan rabaa.
May, maasha Allah, waa si wanaagsan. Aniga laftigay waa idiin soo socday, waxbaana soo hagaagsanay oo isku soo duwanayay. Kole waa dareemi kartaa, gabar la soo doonayo hawl badan bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Si anshaxoo qurux badan, Soomaali qaabka ugu qurux badan ay wax u doontaan inaa idinkaga soo doontaan intaa idinkaga maqnaa.
Beenna.
Wiilkaygana gabadha uu rabo ama uu jecel yahay ama aadna siinaysid, aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah,
Hameyni iyo subaxna ayadu ku wardiyaa.
Maasha Allah, inaad ku wardisiin waaban rabay.
Ha Marka dhibkaalamaanu maqnayn ee wanaag baan horta kuula soo soconay. Waana mahadsantaha sida quruxda badan oo gabadha aad noo siisay.
Maasha Allah.
Ha ahaatee, aniga laftigay waxaan aada ugu farxay gabadhayda Sacdiye ah oo qalbigeeda aan Macnaha waaba u qaadan waayey quruxdeeda iyo haybadda Ilaahay ka muujiyey.
Ya. Sug Walaale, Gabadhaad ku faraxsan tahay, maxaa tiri? Magaca igu soo celi.
Waxaan ku yidhi gabadhayda saan macnaha ugu qancay Sacdiya Sandheera, dee gabdhaha maanta jooga gabadha ugu qiimaha badan quruxdeedii iyo haybadeedii mayla aragto.
Walaalay, Bal horta
Kol adaa dhalay oo cidna kaagama sheekaynayso, waa gabadha ay siisay qiimaha badan.
Laa ilaaha illa Allah rasuul. Way amaanta badan, bal horta deji. Gabadhaa ni siiyey Sacdiye maaha.
Ya.
Seed wax u wadaa? Adigiibaabay dhaafsiisanba. Gabadhaan ni siiyey Sacdiye maaha, waa Aragsan.
Aragsanta maxay ahayd?
De waa labadeeda hablood, gabadhayda kale. Aragsan inaad aragtaan moodaya, ilan ismaadu aragba.
Walaal macan, habeenkii markaa seexataad waxaad ku qarowdaa miyaa hadba gabar inaa noo bedeshaa?
Maya, anu gabadhaan bixiyey ee ni siiyey ee nila doonayey ee arooskeeda la wado ee ubaxnay la ogtahay, gabadha dumaashada ay wiilka dadii ay la ogtahay waa Aragsan. Walaal macaan, hakeed Sacdiye waxaa wada Sacdiye.
Okay, laba magac baa la dhahaa miyaa? Aragsan iyo Sacdiya iyadaa la
Waa laba hablood. Sacdiye maaha qofkaan ni siiye, waa Aragsan waxaan bixiyey anigu. Ila gabdhahan ayna siinay Caafimaad jiro, waliba caafimaad taama jiraa.
Caafimaad ma jiraa, walaal macaan? He.
Hay, maxaa idinku, maxaa seed wax u wadaan walaale? Arrinta meel baaban dhignay.
Iya, Walaa waa sacdan baa laga heesaya.
Sahra way ogtahay, maxaa la way Dhegeyso walaal macaane, gabadhan nisiye anigu waa Aragsan, Sacdiye maaha gabadhan nisiye. Laba hablood baan dhalay, labada hablood baa ii jooga. Gabadhan nisiyena waa Aragsan, Sacdiye maaha. Gabadhan arooskeeda iyo hawlaheeda qorsheynayana waa Aragsan. Gabadhan kale aad ujeedideed leedahay waan arko ood ka helay aad leedahayna, dama xumo gabadhaadi lagu dhisayo, reerkiina loo soo dhisayo, walaasheed weeyaan. Dad ka heshana sida waxaad uga heshay faamil, dad faamilo xidhiidha maadaama noqonana, laakiin gabadha gurigii
May family uguma heline. Wiilkaygu gabadhuu jecel yahay mar kastana uu ii sheego kuna fakero, aniguna aan arko weliba ka helay, waa Sacdiya, walaala macan.
Walaal maaha.
Gabadha asaga maxaa tiri magaceeda? Igu soo celi, igu soo celi.
Aragsan.
Aragsanna annaga noomana joogto, mana soo doonayno. Waa gabadhaan iyadana hooyo u ahay oo ma diidi karo.
Degesaad walaale,
Laakiin anigu gabadhaydu aan kaasoo doonanayo.
Horta gabadh ma idinka bixinay mise anaa bixinay?
Waa Sacdiyo.
Gabar horta ma anaa nisiinay mise idinka isiinay?
May, adaan sinay anagu.
Dee anu gabadhaan nala jeclaaday waa gabadhaas.
Oo gabadha anagu rabno weeye, intaan reerka kala soo baxayno. Qofka anagu rabnay miyaa adigu laftigeegu na siinaysaa mise qof aan rabin aan
Dee maya, gabadhan marka hore nii calmada ahaydba, ma labada hablood ee walaala doonsi madaxayna isku gelisaan? Bal orda arrintan kasoo fikiro, bal soo tashada, bal orda soo tashada oo kasoo fikira arrintan.
May, tan waa kasoo fikirnay, qalbigeena walaal noo raaciyo Niyadeeno anagu qofkaan rabno, qofaana hadda anagu aana la kulmin, aan aqoon gorodda noo gelin.
Dib iskugu noqo.
Khayr Allah ku siiyo, hooyo qaymala baa tahay. Waxaad samaysaa, gabadheena naga ogolo oo gabadheena na sii.
Bal anaa dib iskula tashani, idinkuna dib iskula tashado, bal mar kalan
Nagana daa riyada habeenbarkaa gabdhaha 10-ka gabdhood isku kaaya bedel.
Maya, idinkaa kala bedbedelanaya Waaban garan lahaa.
Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa nolol maahane.
Nayahe, wataa maanan anigu sheegayn ya Sacdiyadani dhibaatada hooyadad igu waday iyo gabadheeda ku wada. Waa inaan maanta iyadii walaasheed afka isku geliya oon dhahaa ninka dhan aan kuu doonay aan kuu rabin walaashaaba inay kaaga dulqoodar. Na Aragsane, Aragsano intay sidaa imika waa lagu guursanaya, intay istiri saa u kala degtay naagtii dhuubneedo saa u cayishay, maasha Allah, ayay doonayaan bayna aniga ay dhahaan tabnigay hooyadeed marisanay marisay rabtaa gabadheed. Aragsan haddaan afka isku gelin waayo, afka haddaan isku gelin waayo labada hablood ee walaala, weliba maxaa la dhahay naagta laleeyahay Sacdiyo walaasheed Aragsan aad ba u jeceshaa. Hadday Aragsan oo caroonaysa aragtay Sacdiya, way badayin wax walba. Kaale kaale hooyo, maasha Allah, maasha Allah, ninka arkay ma isagaaba ka leexa maseeta hooyo maca?
Waa ku fiican.
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Xaaladaada in badan baan ku yidhi Aragsana, in badan baan ku yidhi sidan ka daa naagtan walaashaa aad adduunka ugu jeceshahay, wax kalay wadaa. In badan baan ku yidhi, waxaad ku tira hooyo walaashay way jeceshahay, hooyo walaashay. Maanta daba inay ku jeceshahay, inay ku neceb tahay maantaad kala ogaan kowdhada. Hooyo, ama qof weyn baana waxa soo socdana waan garanayaa, saxad gartama. Gabadhan aad maalin walba sanka iga marinayso, hooyo waa walaasha, aabahay baa dhalay, hooyo waa miskiina. Maanta waxay samaysadaan kuu sheegay, madaxaaga uma qaaday.
Maxay samaysa hooyo? Ii sheeg bal.
Ninkii aad jeclayd, ninkii aad ka heshay een doonaya inaan kuu dhiso ee reerka kala hadlay, ayay inta xagga laab kala marta jacayl isku abuurta.
Hooyo, ama wax kale kala hadlaysay walaashii waxaa ma
Ma jirto, ma jirto. Reerkii aan hawsha soo dhamaynay ee yimid waxayba dheheen basacdiyaan rabnaa.
Hooyo, magacay isku qaldeen dee.
Na si fiican baan uga dhaadhiciyan kura gabadhan xumaanteeda kaama dhaadhicin karee. Anigu kuu sheegay mustaqbalkaaga iyo guurkaaga gabadhaa walaasha ee jeclayd baa kaa hor joogta. Tabnigay hooyadeed aniga igu samaysay ee ninkayga hooyadeed iga dulqaadan bay adigana kaaga dulqaadaysaa.
Hooyo, ayada ma wareysta marka hore?
Orod, orod warayso.
Ayada waa soo ogaan.
Orod waraysaan ku dhe, haddaad dhiig leedahay walaasha indhaha ka galo, runta u sheeg.
Hooyo, ma maleynayo wax inay sameynayso qalad, laakiin waa soo weydinaa.
Ma aanu dhiigka matuun baa lagaaga nuugay?
Hey hooyo, gabadha walaashii waay. Qof walaashiis wax maata la rabo maa jiro mise walaashiis wax
Way kula rabtaa baan ku idhi, oo ninka iyagoo isla taagan ban maantaba soo eriyey oo af buuxa igu tiri ninku anuu rabaa, anna isagaa rabaa. Af buuxa afkayga igu tiri, ma been baan ku sheegayaana?
Horta maaday dhalay mise anaa ku dhalay?
Ogeen dee waxa naga dhexeeyo.
Naa horta maaday dhalay mise anaa ku dhalay?
Adaa dhalay.
Waxaan ku dhaha qaadadee.
Haye hooyo.
Naagtani maxaa la dhahaayay, ninkan way kaala wareegtay, wayna runtana way ii sheegtay. Waxay igu tiri anaa jecel, isna wuu jecel yahay. Anigii wax kula rabay ka kacbay noqota. Orodoo walaashaa runta usoo sheega daba wadigii dalaanteed biyo cabi karayne, orodoo usoo sheeg.
Haye hooyo, waa soo hubsana horta marka hore, ayadaa kasoo ogaana afkeeda.
Orod soo hubso. Tan waa lagugu baabay, waan ogahay. Saan walaalnimo maahine, waa inaan afka isku geliyaa labadooda. Midda labaad waa inaan sameeyaa ninka Cabdishukra, waa inaan wacaa, Sacdiyana wacaa, iyagoo isla jooga waa inaan jamaa dul keeno, waayo gabadheeda xaqeeda waa inaan usoo ridaa. Waa yaab.